Kheri hizo hazimgafi, hazimgafi. Na kheri hizo zabe na kono zahtiliwa hapa ni karka wantu wanasulo chirungu cha janna kesho. Kesho kula mutu inamnindo ni oko, lakini kasani pesani mbele, pesani mbele kheri zinu mujitu ade pesani mbele perekani chinmekele tayari mwenye takuwa tochimeto chimoi hapa kesho mujitu mmekelele kheri ze katika janna kula munafahamisa sura isa mina kuyawataja.
Allah siiyo owlaadoodii, Allah u hanuuniyo owlaadoodii, baari Allah ugu dhigo, caafimaad iyo cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Ilaahay dembigooda Allah dhaafo, Ilaahay khayrkii Allah ku hanuuniyo, islaamnimadii Allah ku dilo, islaamnimadii Allah ku daa'im yeelo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa owlaadoodii baari inaas ugu dhigo, jannada guri Allah ugu dhiso. Tiimkaasi oo naxariis ay ka tirsiyiin jeebkoodii ay kala soo baxeen 3800 lacag yar ma ahe. Ilaahay janna Allah ugu bedelo, Ilaahay jannatalfirdows guri Allah ugu bedelo, guriyaal oo jannatalfirdows ku yaalla Allah ugu bedelo. Aadaan ugu mahadinaynaa dadkaasi, waan u ducaynaynaa mar walbo. Tiimka naxariis ay ka tirsan yihiin dadka kale oo asxaabtoodii ah waxaan ka rabnaa 3800 ninka iyo naagtiisii haddii ay shubeen dad badan tiimka naxariis ku jiro oo ayagana dadkaan kusoo daysada annagaan rabnaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruzaza wantu kishilangalo wonte kintarajila khairi na afya. Nantasa chiko miskiti yasi chishiro kazi Beitullahi numba ya mujitu inapita mahala sura ruzaza yana chwaliko na kholero chile na kula muntu ishtakuya isma muntu ahlul khair upendo khairi chwaina kushtukuza chintu kulera sishtakuya to hapa hacheherati mpaka misikiti kumaliza na misikiti inapita mahala sura nduzaza kula muntu nakuona katika YouTube na kuona malao inapita nduzaza dadatani nduzaza awaje saidiro mbele hata isa mjuru andika sababu zao na ajiri zao. Na leo shtukire pesa za roge shtukiro roge ya anti ya misikiti halowa roge halowa anti shtukiro mbele kamba isa shpete dolari 500 na kuna mahala 500 shpeto shipungulo muke na mubliwe ahlul khairi muke na mubliwe ahlul khairi ukalanta katika muyi wa Amerika garahan wa hayo Columbus ukalanto hadire iyo isero hupungulo ndisi shtaktomolo hadiro isimero kamundu hizo pesa fanyani hisabu ni bishani ndisi shtaktomolo tomero muke na mubliwe ukalanta katika muyi wa Amerika mujitu na wasahila mradi yao mujitu na wapafia nia yao watomolelo kula mujitu na tomola kania mujitu na mfanyiliza muntu saidiro miskitu rogan zimai kalowa ijintu ya mashallah mujitu kundika sababu zinu na ajiri zinu mujitu kusala mradi yinu wana yinu mujitu fanya buladibari mujitu na hafidha imo kinu yani mujitu na khinsahila na walesele dolari 3800 Dolari 3,800 nduzaza, dolari 3,800 ni muke na mubliwe ukalanta katika moyo wa Amerika, dolari 3,800 saidira roga ya misikiti kumpuleta na mahala shpere dolari 500 na mahala 500 mbele kamba isa nduzaza na lero shtukire dolari 500 nao nza roga ni muke nayo kalanta katika moyo wa Mgerenza mtaragatirire mtamola maana kumfanyiza sadaka jaria ukalanta katika moyo wa Mgerenza maana vile Abubakar mujitu namfanyiza sadaka jaria naye dolari 500 kabiro katika roga naye mujitu namfanyiza sadaka jaria na muke unambari mala 0212 0212 muke umtaragatilile kumtomolela maanawe Abubakar kumfanyiliza sadaka jaria na dolari 500 mbele kamba isa katika YouTube alikochuzubile nazo ziko naye muke alul khairi naye pendo khairi naye kabililo alasili. Alhamdulillah rabbil alamin, pesa za roga ni tayari baada siku mbili siku tatu roga misikiti jambe ni tayari, haitahaji kama mtu kama mujitu shpenda inshallah wa taala pesa ze nitakuona nduzaza na garine za mtanga, garine za mtanga resero manashke ahlul khairi hupendo khairi saida na mfanyize wakili Mbuje Hamza, mfanyize wakili Mbuje Hamza garine za mtanga tawala hasatilu chimento tulo anda na misikiti mujitu namfanyiza nia manashko mujitu msala mradiwe na wakile ni Hamza wawili ukalanta katika mui wa London manashko kalanta katika mui wa London na Mbuje nayo kalanta katika mui wa London Mbuje Hamza garine za mtanga ishtakabadile manashko mujitu namfanyiliza sadaka jaria imukake ni yani mujitu namsahila mujitu namhafidha kula naktomolakania mujitu nakimfanyiliza na wengine wote wasaidia misikiti mbele kama sana mujitu sadaka jaria na muke uyo ye na mubliwe wale solo pesa hizi wamo katika team na Haris, wamo katika team na Haris, lakini pesa hizi ndio watomero nduzaza na kozi spenda fanya ningi masa mafale wingi wanasuluh kasa suluh nambirani wakoni nasi pamoi wonani mahalao inakpito chinu moi baada moi nduzaza wakoni nasi pamoi baada wakati chihaba nitakuona pesa sawa sitakumershoa kula chintu na mersherezoa Shekhi yitu Sheikh Usmane ni tarafanti ya roga kumpuleta nduzaza mujuru kwa salam radibino na mershereza al Ustadh Muhammad Bur'i nitakuona nduzaza baada wakati chihaba wakoni nasi pamoi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa samafale Ajakis iyo dadka halkaa ila taagan, ha ugu horeeyo samafale Minyimipe Ajakis, anigoo Burci ah, iyo wadaadka masaajidka Sheekh Cusmaane iyo samafale Wudi. Runtii dhammaanteena halkan waxaan u taaganahay inaan bixino lacagtana soo gaartay ee loogu talagalay roogga masaajidka iyo wax kale oo la keenay caramaanyo afar kaarika ah. Intaas waxaan rabaa warbixinteeda inaan si tartiib tartiib ah, si xilkasnimo ah iyo si degenaansho ku jirto inaan idin soo gudbino dhegihiina iyo haddii Alla ku leeyahay indhihiinaba naamaahiya. In yar kadibna waa nala socon doontaan insha Allah. Aan ugu horeeyo $500 waxaa noo soo dhiibtay maamo joogta waddanka UK ama Ingiriiska. Waxay ugu talagashay wiilkeeda Abubakar oo mar dhow naga dhintay insha Allah. Abubakar waxaa loo bixiyey $500, sadaqatuljaare Ilaahay uga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaa loo keenay masaajidka. Runtii waanu kaa gadoonnay maama, 500 wayna soo gaartay. Maamada lambarkeeda waxay ku dhammaataa 0212, 0212 waa lambarkeedii, lambarka ku dhammaado. Runtii waxay joogtaa Ingiriiska ee waddanka UK. Haddaan ka gudbo taa, waxaan haynaa 3800 oo lacag ah, 3800 oo lacag oo dollar ah. Waxaa noo soo dhiibeen maama iyo ninkeeda oo ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan Ingiriis ee Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Runtii maama iyo aabo labadiina waa idin salaameynaa. 3800 oo lacagta aad noo soo dirteen gacantaan ku haynaa, mar dhow aan dheereyna waa wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waa inaan hordhac idin siiyaa. Sadaqatuljaariya waxay ugu talagaleen masaajidka insha Allahu tacaala. Waalidiintiina, caruurtiina iyo ehelkiina intaba Ilaahay kheyr ha siiyaan. Runtii labadan maamo, maamadan iyo aabbaha, waxay ka tirsan yihiin tiimka Naxariis. Tiimka Naxariis runtii abaal badanay noo galeen. Haddana dadka ka tirsan ayaa hadda Xilkan nagala wareegeen runtii, waana ku mahadsantihiin. 3800 wayna soo gaartay lacagtaasi. Hadda ka hor clipkan, clipada ka horeeya, 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor, clip aan duubnay $500 oo lagu talagalay roogga, waxaana keentay walaasheedii qaaliga ah in adeerteed Maan Cali Xaaji. 500 iyo 500 kale waa 1000 iyo 3800. Haddii la isku daro totalka lacagta waxay noqotay $4,800, $4,800. Lacagtaasi waxaa lagu talagalay roogga masaajidka loo dhigi lahaa. Lacagtaasi hadda haddaan wareejino, toos waxay usii socdaan Muqdisho si roogga looga soo gado loo keeno masaajidkan. Runtii wax yar kadib lacagtaan wareejinaya, indhihiina maskaxdiinana amaahiya. Cusmaaney, lacagtaa iga tiri waa $1000. Iska hubi lacagtaas. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. $1000 waa iga haysaa malana.
Maasha Allah, $1000 waa haya.
Haye, kunka kalena ku darso.
Kunkaan ha ku celiyo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10.
Tobanka kale iga tirso.
Kunka labaadna waa kanaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10.
Sidaas darteed maxaad haysaa?
2000.
Kunka saddexaadna ku darso.
Maasha Allah, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10. 3000 aan haya.
3000 lacag ma haysaa? Midka afraad ku darso.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 10.
Meeqa haysaa?
4000.
Kow, labo, saddex, 4000.
Iyo $300.
Ma haysaa?
Haa.
Okay.
300.
Iyo 300. Lacagtaasi 3800 waxaa noo soo direen maamadii iyo aabbihii magaalada Maraykanka degnaa, Columbus, Ohio. 500 waxaa noo soo diray maamo joogto waddanka Ingiriiska oo ay u bixisay sadaqatuljaariya wiilkeedii Abubakar oo goor dhow naga dhintay, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed lacagta aan wareejinay waxaa weeyaan $4300. Cusmaanay gacantiisa ayuu hadda ku sugan yahay, aniga gacmahayga waa ka baxeen. $500 waa tii maalin dhoweed Cusmaaney igala wareegi jiray. Haddii lagu daro waxay noqonaysaa 4800 oo lacag ah, 4800 lacag. Lacagtaasi goor aan dheerayn isla markiiba hadda waxaa loo shubayaa Xamar si loo wareejiyo Abubakar Saalim Abubakar Baxamiish, wakiilkeena musarafka oo jooga magaalada Muqdisho. Asagaa roogga noo soo iibinayo, kadibna baabuurku noo soo saaraya, halkaana la keenaya. Halkaan haddii la keeno waa idin duubeynaa barnaamijkan. Mar kasta waxaan idin leenahay waa itus itaabsi. Mar kasta indhihiina inaad ku aragtaan, maskaxdiinana aad ku shubataan, wax alla waxaad noo soo dirtaan in annagana si taxadar ah aan halkaan ka bixino. Runtii hadda waxaan ku wareejinaya Samafale Minyamipe, asagana laba erey, saddex erey intuusan afar kaariko caraan hilmaame, hilmaan hadal kuma jiro. Afarta kaariko caradiina waa lagu shubay, banaanka yaalin. Insha Allahu tacaala clipka waad ku arki doontaan. Waxaa keentay gabar oo ahlulkheer ah, waxay u wakiilatay walaalkeeda Xamza. Runtii Xamza ma aha marka koowaad ama marka labaad oo wakiil ka noqdo waxa loo soo dhiibo in masaajidkan loo keeno. Dhowr jeer magaca Xamza waad maqasheen. Xamza iyo gabadha soo dhiibtayba kheyr iyo kheyraad Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala. Masaajidka dhexdiisa ayaad u shaqaynaysaan. Waxaan ma aha baytunnaas, waa baytullah. Runtii waa guriga Ilaahay lagu caabudi lahaa. Waana ku mahadsantihiin. Manyamipe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mahatinda Mujitu chireserosi karka numbaye tashkuya ka uhodari witu na nguvu zitu na ka siasa yitu nashkuya la bal iyi ni ikhbari ka Mujitu. Mujitu ndiye nakishpenzerezosi mala kheri kichileta isa tena kheri izi Mujitu ndiye shpenzerezosi, lakini tena isa iko asbabu nayo. Asbabu yo ni nani? Awaje watu ko ibanyani oko mahtabala koto chintu wala kichambilo mara moshi komerezeni misikitini huwa masiku ayo mazima yatashiko mafijiri achistamani kasani chinasula karka kheri za Mujitu na watu awaje kuwapata kheri. Basi maadamu chwana sula kheri kanguvuzi hapati ila ikhbari ka Mujitu tawfik nasula ka Mujitu. Watu awa tangu awal hata akhir wana sero chao misikitini suwa walo kahira yao wala nguvu zao bal kaninio Mujitu ndio kwa sulilo kheri wa Mujitu amsulilo kheri hata shwanyai kheri hizo hazimgafi hazimgafi na kheri hizo zabe na koro za hapa ni karka watu wanasulo chirungu cha janna kesho. Kesho kila mtu ina mnindo ni oko lakini kasani pesa ni mbele pesa ni mbele kheri zinu Mujitu ade pesa ni mbele perekani chinimekele tayari mwenye takweto chimento chimoi hapa kesho Mujitu mmekelele kheri ze katika janna kula munafahamu sura isa mina kuya watajabu moi katika dunia ni yabu ranga la watu Islamu wanasulo kheri kundi simara cha kuwaona katika misikitini kheri zao zinakuya kasa tibki na haris hii Masha Allah langala muke na muliwe leo serekamu 3800 dolar wanakalilowani wabishira pesa kalilo ijambiti ni wakope watu wengine wako ibanyani ni tawako so ibanyani ambako buro na kuyawata nafsi na tuhuma pa kwa wako buro be ni awa watu wako huko wanakuletea pesa hizi si wako papo hapo wako nao si wako hapo ena nini nakuleto kheri hizo Mujitu nakusulila alhamdulillah rabbil alamin. Besa lakini berti kana haris emuke na mumli liwanire janna yinu mpete tabire khomne Mujitu hai wana hapa kina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Leo kanani nazira hapa ijambi na kinumba Mujitu awal mbe jambi yinu tamire kinalila karka khabri yinu tamire izulia mbe Mujitu kimeka karka khabri ya rabbil alamin. Na kinumbea Mujitu eno kinombero na inge nako na kinombeani Mujitu nako kilishobishiriza janna kenda kistereherani pesa za dunia zifichitu almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Allahu akbar. Yatakuletwa hapa mijumba mimari wana wanakifari kesho kula mo maanawe tapakata huko maanawe kula mo ivumbi ya rabbi salama. Lakini ibe khufakati amali njema yawe shishiro ikhushishire balawe na kero fakata nawe nekana khudifaa ena hanfikiri chilazire karkatib kana harisin liwanire garinde zabtanga satena resero manamke mema khalbie sura lero ibdarile na harisi rangala wende karka maana tib ina kuli sabara ina zira kendro resere garinde zabtanga nabe manamke ba umma karka kesho khebgare ya Mujitu umma insha Allah taala jisa Mtume adiro kero mutu chiwaka misikiti sallallahu alaihi wasallam kesho maana Mujitu tamakenu be karka jana nabe umma karka hapo insha Allah taala insha Allah taala fungua kalbio nako dadala takpata khatimaye Khatimaye maana dadala takpata masha Allah alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Sero nani dolari 500 satena sero 500 ndiresero mutu ahlul khairi maana kukomeleza maanawe maana Abubakar sadaqatu jariya na mezi uwasi chimo ni mezi Abubakar Sadiq ziara ze maana iwafikhira ngala jaba khairi sira ngala ngabujitu amsulo khairi resere maana Abubakari kumtomana sadaqatu jariya nasome Abubakar Sadiqi ziara zizishishila Ena mujitu na meka pamoja na Mtume Abubakar Sadiqi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Besi takinambirani dadalatani dadalatani watu abaje wambere wasaidiru apa hata wanuma mujitu afanyisa sadaqatu jaria, lakini kwa tajabu moi au watu wa muumunu kalbi yao tabire na mahaba yao tokereka misikiti ni abaje vingine wakopi ambao koburo na tosha kwa koburo mi tawako patesa ibanyani hao. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi.
Allah idin siiyo. Kolley sharaf iyo nidaam ayaadna socodsiiseen, annagana si sharaf iyo xishmad leh ayaan idin adeegnay. Maantana kolley Samafale Minyimipe waad arkaysin xaraaradda uu ku hadlaayay. Runtii wuu damqaday, dhiigaa dhaqaaqay. Masaajidkaana runtii waa wax lagu dhaqaaqi karo dhiigga bini'aadanka ah, waayo waa sugoonaa inaan imaano, ixtifaal weyn la dhigo, la furo, lagu tukado, dadka ay ku farxaan, sadaqada meesha laga bixiyo, insha Allahu tacaala. Runtii waxaasoo dhan idinka idin sugayaan. Haddeerna warkay aan idinku dheeraanine, 3800 maamada iyo aabbaha keenana waa ku mahadsan tihiin. Magaalada Ohio, Columbus ay degan yihiin Maraykanka, waana idin salaameynaa. Intaa iyo inka badanna waa idinka haynaa, waadna siiseen masaajidka, waa taakulayseen. Haddana wax alla waxaan u baahan waa idin la dhaaminaynaa, idinkaga hari mayno sidaas. Runtii masaajidkan hadda shayga ugu muhiimsan waad maqlaysin imaamka masaajidka ama wakiilka masaajidka. Masaajidkan waxaa loo baahan yahay maanadobrada shaqaalaha ah xoogaa yar ayaa luuq naga galay. Runtii banaankaas inoo soo dhiga insha Allah. Kole cimri dhammaada ceeb laguma sagootiyo. Arrintan meeshaad ka bilowday waad ogtihiin, meesha hadda sii maraysana waa ujeedin. Runtii maanadobradaas yaana laga seexanin, min fadlak wa ixsaanak. Waxaan la hadlaynaa dadka qurba joogtada ah oo u dhashay magaalada iyo dadka muslimiinta kheyrka jecel, muxsiniinta, waxyaabaha kheyrkana ku ordaa. Runtii waa idin baahanahay. Samafale Udi, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay sida adiga la sheegay hadda, macnaha hadalkii waa soo gabagabeynayaa. Dadkii ahlu khayrka waxyaalihii ay keeneen waa lagu wareejiyey. Anigana waxaan qabaa lacagta meedobaryo oo mar kasta oo wakiilka masjidka sheegayo, Tiim Naxariis dadkan ka tirsan yihiin hadda ay keeneen, Tiim Naxariis oo laba goor oo lacagta ay keeneen. Hadda waxaan ku codsanayaa markii saddexaad, hadda ka hor waa sheegnay, waa markii saddexaad aan ka sugaynaa. Dadkan hadda lacagta keeneen waa dad ka tirsan Tiim Naxariis, laakiin Tiim Naxariis iyadaba waxay si laba goor ay wax keeneen. Haddana waaba markii saddexaad waan ka sugaynaa si oo macnaha ninkii macnaha wakiilka masjidka u qanco. Tiim Naxariis ha iloobin iyo dadka kalena ha ku daysadaano. Masjidkan ilaa uu ka dhammaado, uu ku gabagaboomo, Tiim Abukar Bahamiish ma ka haraayo ilaa aan ka furno masjidka. Meesha uu maraayo waa loo jeedaa. Hadda albaabadii ayaa la gelinayaa, dariishadihii ayaa la gelinayaa, waxyaalaha roggii waa la keenay. Hadda maxaa dhiman? Lacagtii shaqaalaha soo maaha? Lacagtii shaqaalahana waa la keeni doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sitamaanka soo socda oo beri Isniinta wixii ka dambeeyo in lacagtaas la heli doonayo.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalaha muslimiintii meeshii ay joogaan way mahadsan yihiin. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii qabiyi ahaa ee Masjidu Khadiija binti Khuwaylid. Maanta waxaan la soo booqdeen TV Abuukar Baaxamiish. Maasha Allah, lacagtan aada ujeediin ay noo keeneen oo $4,300 ah, iyo waxaa kalaa maanta ay keeneen afar kaarik oo caramaanya ah, $500. Waxaa soo dhiibatay maamo, wiilkeedii ay u dhiibatay oo Abubakar la yidhaahdo. Wiilkaasi waa dhintay, wiilkaasi xaggiisii yaa sadaqa jaariya inay noqota ay u bixisay. Maamadaasi shantaasi boqol waan ka aqbalnay. Lambarkeedii waxaas ku dhammaanaa 0212. Marka maamadaasi wiilkeedii shantan boqol Ilaahay qabrigiisii Allah ugu nuuriyo, Allah ku anfaco, jannada guri Allah ugu dhiso, Ilaahay dembigiisii Allah dhaafo, Allah u naxariisto hooyadiisina, Ilaahay ayadana sidaasi oo kale janna guriga Allah ugu dhiso. Marka hooyadaasi aad ay umahadsan tahay. Maasha Allah, darintan Oo intaas sano lagu duki doono roogan, haddii oo $500 ay ugu qayb qaadatay, $500 yaard yar ma aha. Marka maamadaasi Allah ka aqbalo, kurbada Allah ka feedo, khayr badan Allah siiyo, bedel khayr qabo Allah siiyo, Owlaadeedii baar Allah ugu dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Maasha Allah, maamadaasi aad ay umahadsan tahay. Maama oo wiilkeedii soo xasuusatay oo sadaqa jaariga ka bixinayso, maamayaalka ma lamid aha ee maamayaalka kale. Waxaan dhahaa maamadan ha kusoo daysadaano. Waxaa kalaa maantana soo gaaray $3,800 oo ay soo dhiibtay ma gabar iyo ninkii qabay, naag iyo nin iyo ninkeedii. Naagtaasi iyo ninkeedii nafsadoodii yay u dhiibeen, ayagaa jeebkoodii kala soo baxay, laakiin tiimka Naxariis waa ku jiraan. Lacagtan ayagaa jeebkoodii ka bixi, waxay ugu talagaleen roogga masjidkii wixii dhiman inay ku dhammaystiraan. Rooggii masjidka, si aad ogtihiin, $500 horaan u hayni, 500na haddaa lagu soo daray, waxaa dhinaaday rooggii 3,800. Saddexdaasi 1,800 ayagaa soo shubeen, nafsadoodii ay ka bixiyeen, tiim Naxariis kama soo qaadin. Ilaahay khayr badan Allah siiyo, owlaaddoodii Allah u hanuuniyo, owlaaddoodii baari Allah ugu dhigo, caafimaad iyo cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Ilaahay dembigooda Allah dhaafo, Ilaahay khayrkii Allah ku hanuuniyo, islaamnimadii Allah ku dilo, islaamnimadii Allah ku daa'im yeelo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa owlaaddoodii baari inaas ugu dhigo, jannada guri Allah ugu dhiso. Tiimkaasi oo Naxariis ay ka tirsiyiin, jeebkoodii ay kala soo baxeen 3,800, lacag yar ma ahe. Ilaahay janna Allah ugu bedelo, Ilaahay Jannatalfirdows guri Allah ugu bedelo, guriyaal oo Jannatalfirdows ku yaalla Allah ugu bedelo. Aadaan ugu mahadinaynaa dadkaasi, waan u ducaynaynaa mar walbo. Tiimka Naxariis ay ka tirsan yihiin, dadka kale asxaabtoodii ah waxaan ka rabnaa 3,800 ninka iyo naagtiisii haddii ay shubeen, dad badan tiimka Naxariis ku jiro oo ayagana dadkaan kusoo daysada annagaan rabnaa. Run ahaan masjidkan xilligaan ma soo gaari lahayn, waxaa soo gaarsiiyey qarash darro, waxaa soo gaarsiiyey wixii oo kiskis loo soo dhiibi waaye. Marka tiimka Naxariis, maadaama dadkan tiimka ay ka tirsan yihiin, jeebkoodii lacagta ay ka soo bixiyeen, idinkani 3,800 lacag yar ma ahee, hataa 200, 300, 400 isku xiran oo sidaan camal leh waa ka suganaa insha Allahu. Naxariisa lagu yaqaanaa tiimkaasi, dadkan ha lagu soo daysado oo tiimkii ka tirsan oo nafsadoodii intaa lacag oo dhiibeen. Marka tiimka Naxariis annaga ma hilmaameyno, ayaga keli kelina waxay dhiibaan waa yaqaanaan, jamacnimo tiimkii dhanna waxay dhiibaan waa yaqaanaan. Tiimkaasi tiim lamid ah aniga ma arkin. Lacagta ay soo dhiibeen hadda waa kaye $2,025 mar ay soo dhiibeen, marna waxay soo dhiibeen 1,000 iyo wax la jiro, marna waxay soo dhiibeen $100. Marka tiimkaasi Naxariis, Naxariisaa lagu yaqaanaa, magacoodaaba Naxariis ahee. Waxaan ka rabnaa insha Allahu masjidkan bishan 15-te inaan soo gabagabeynaan rabnaa. Annaga maa soo gabagabey karno? Maya, waxaa lagu soo gabagabey karaa wixii loo baahan yahay in la helo. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii joogaan waxaa uu sheegaa kalkaa hal shay hala joojiyo, hal shay hala joojiyo. Halka shay waxaa waaye shamiinta aniga aan dhiiwa, nuuriya aniga aan dhiiwa, ranji aniga aan dhiiwa, caramaanya aniga aan dhiiwa, jaaya aniga aan dhiiwana. Kaligaadii waqtigii tashiis lama joogo. Waxaa macquul eh shamiindadii qeybtii loo baahanaayay qeyb ka badanna masjidka ay kusoo yarto. Maxaa ku samaynaynaa? Jaayigii masjidka loo baahanayo wax kalena masjidka isoo yaraa macquul eh. Waxaa macquul eh bulkeetigii halii loo baahanaay wax inay kasoo yaraan, si saas ay u dhicin. Marka annagana amina wixii aad soo dhiibaysiin, $1 Allah ka dhige, caddaan u soo dhiiba. Annagii waxaan rabnaa hal dhagax inaad soo hiran masjidkii kalkaan wixiisii waqtigii lasoo celcelinayaa la joogaa. Shamiindadii wixii la rabo wax oo tirsan waayo, wax badan waan rabnaa, ranjigii wax tirsan waaye. Marka wixii inay noogu badan darteedii annagiina amina. Lacagta maxaa lagu samaynaa hataana dhaha, lacagtii aad soo dhiibtaan qaar maan doobaraan ka dhigaynaa, qaar waxaan ka dhigaynaa waa kay shamiindo marbo eredii oo feedan maalintaasi, ileen maalintaasi wixiin anfacayaan aan soo iibinaynaa meeshii aan u baahannahay. Maalintii kale waa kay iidane, maalin walbo meel lagu diraa, mar musmaaraa dhammaanaayo, mar waxaa caramaanya dhammaanayso, mar jaaya dhammaanaayo, mar bulkiita dhammaanaayo. Hooshii waa lasoo afjarooya.
Marka waxaan idinka codsanaynaa wixii aad soo dhiibaysiin, haddiiba lais aaminaayo masjidkii waa gabogabo, in lacag caddaan aad soo dhiibtaan. Lacagta laftigeedii wakti ay joogsi doonto waa jirtaa, oo lacag ma rabna kalkaan meesha dhama soo rogsahan aan dhahayno. Maxaa yeelay masjidkan inaas dhisma annaga dantayni eh. Masjidkan haddis dhismo, masjid oo dhisan lagu dukooyo, cid lacag idin qaadaysa ma leh. Ee waxaa idinka codsanaynaa in oo lacag ahaan loo soo dhiibo. Waad arkoosin meeq lacagaan hayna annaga? 4300. Intay ku socotaa? 500 waa horreysi, 4800 waaye. Gogoshiyaa lagu waxyeelooyaa. Gogolaad kadib sheekadeedii cid haynaysa ma leh. Albaabyadii kalkaan hooshoodii waa noo dhammaadeen, dariishadaha hooshoodii waa dhammaadeen. Haa, albaab iyo dariishad hooshoodii waa dhammaatay. Marka waxyaalaha aan u baahannahay marba meelaa un boodeynaa. Marka maana doobaradii aa dhib aan u qabnaa walaalaha muslimiintii oo meeshaan ku xiran ilaa masjidkii laga bilaabo ilaa hadda maana doobaradaa sheekadeedii aan haynaa. Hal shay ma hayno. Asbuuca maana doobaradiisii hee waxaa dadkan tiimkan awakaye ayagii uu faatixeeya, ayagii waa kaye, hataa TV-gii guryooda uu geeyaan shaqaalayay. Wixii soo heran waa laidin sheegaa, waa loola xisaabtami karaa, wax dhib eh ma jiro. Masjidka la bilaabo ilaa hadda taas annaga ma hayno. Ee haddana cumri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Asbuuca maana doobaro waxaan haynaa 200,000. Asbuucii hore maana doobar 300 aa soo dhiibteen, 1200 aa daraata annagaan dhiibnay asbuucii ka horreeyey. Marka wixii dhan saanayna oo xisaaban yihiin. Marka hooshii annaga dadaal ma noo yara, meelal badanaan garaacoonaa, erada badanaan garaacoonaa, muslimiin badanaa wax soo dhiibooyin, wax ku darsanooyin. Marka tiimka oo Naxariis, Naxariista idinku naqaanay, naxariistiinii labadan asbuuc maana doobaradoodii asbuucii soo dhaafayeen 1200 maana doobarada ay gaartay. Laba asbuuc hadda 2400 soo dhiiba. Haddii masjidkan maana doobaradiisii had kadib ay idin weydiineen waad arkaysiin. Walaalayaal, maana doobaradii xaggeedii dhib waan ku qabnaa. Diin waa galni, waa galni, waa galni, diinta adaa lagugu leeyahay. Anigaa ay u qoran tahay 2000 oo diin ay u qoran tahay maana doobar leh. Marka hee masjidkii idinkiia wato, khayr Allah idin siiyo. Malaa'ig ma dhisees meeshaan, bani aadana dhisaayo. Bani aadamkaasi hunguray cunaan ay rabaan, shaqadaasi ijeer ay rabaan. Marka khayr Allah idin siiyo. Maana doobarada xaggeedii dhib oo zaa'id aan ka sheeganaynaa. Marka masjidkaanne intaan idinkaa soo gaarsiiyey, been yaa la isku sheegan. Anigii had dhibkii yar ihaayaan ka warram maayne. Masjidkan lacagta gashi xaqiiqatan $80,000 waa qiyaasina. Marka lacagtaasi TV Abuukar Baaxamiish iyo wixii ku xiran tiimka Naxariis ayagiyaa sabab u ah. Marka annaga cawaadkayni wax baa u arkan kuleel le waxaa naga keenay. Waxaa kale maanta na soo gaaray afar kaariko oo caramaanye ah. Waxaa soo dhiibtay maamo Xamza u soo dhiibtay. Xamza wakiilaas yahay, Xamzana ma naga hor laha. Afartaasi kaariko oo caramaanyo maamadii soo dhiibtay, khayr badan Allah siiyo, muraadkeedii Allah u sahlo, dembigeedii Allah dhaafo, caafimaad iyo cumri dheer Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Ilaahay owlaadooda baari Allah u dhigo, owlaaddeedii baari Allah u dhigo, dembigeedii Allah dhaafo, dembi waalidkeedii Allah dhaafo, jannada guri Allah ugu dhiso. Marka guud ahaan waxaan u ducaynaynaa dadka oo muxsiniintii oo masjidkan ka qayb qaateen min bilaab ilaa hadda nala socdaan, amba hataa hal mar hataa halkoo dollar kusoo darsadeen. Ayagii waxaan ugu tugaynaa janna, Ilaahay guri Allah ugu dhiso, muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Waan ku faraxsanahay, Allah ka farxiyo, kurba adduunya kurba aakhira Allah ka feedo. Marka walaalahaasi waan u ducaynay, walaalihii soo niyeysan oo asbuucaan iyo asbuuc kale noo soo socdaane jid noogu soo jiraane, ayagan muraadkooda Allah u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Baraawe jooga oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kameramaankeena Qaasim Faki Daahir asagana waa ku mahadsan yahay shaqada iyo xufnaanta idinku soo gudbinayo channelkeennii, waana ku mahadsantihiin. Adduunka oo dhan dadka nagu xiran channelkeennii 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan kugu salaameynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Itus itaab.